Madashan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa gaar u ahayd qalin furashada ku dhowaad 300 oo arday oo dhammaystay jaamacadda Golis Burco, kuwaasi oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka socday golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, maamulka jaamacadaha Golis ee gobollada Somaliland, waalidiin, salaadiin, waxgarad iyo ardayda qalin jabinaysa. Waxaana ugu horreyn si faahfaahsan uga hadlay tayada iyo waxqabadka jaamacadda Golis guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi. Guddoomiyaasha jaamacadaha Golis ee Berbera iyo Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxay soo saartay kumana arday oo maanta ka muuqda wasaaradaha qaranka, hay-adaha kala duwan ee qaranka, injineeradii ugu horreeyey ee dalka wax ku barta ee islamarkaana ka qayb qaata isdibudhiska waddanka, ha noqdaan dhismayaasha caadiga ee casriga ah, ha noqdaan waddooyinkii la sameeyey, dhammaantood waxa ay ahaayeen ardaydii jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis sidoo kale waxay soo saartay, waa jaamacaddii saddexaad ee Somaliland ee soo saarta dhakhaatiir. Maanta waxaa jooga 70 iyo janjar dhakhtar oo ka soo baxay jaamacadda Golis oo dhammaantood fadhiya ama ka shaqaynaya isbitaallada kala duwan ee dalka. Maanta halkan waxaa fadhiya, sacaadal wasiir, 280 arday oo qaatay kuliyadaha kala duwan ee muhiimka u ah maanta bulshadayda, oo ugu horreeya kuliyadda engineeringa, kuliyadda ma taqaannaa caafimaadka oo ay maanta ka baxayaan environmentka, public healthka, nutritionka iyo nursingka, midwiferyga. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka Togdheer soo saarta midwifery degree oo ku tababartay gobolka, islamarkaana maanta marka laga bilaabo wardka weyn ee maternityga jaamacadda Burco ee ma taqaannaa ee isbitaalka Burco ilaa iyo xanaanooyinka cidda gacanta ku haysaa intooda badani ay qayb ka yihiin ardaydii ka qaadatay kuliyadda digriga ee ma taqaannaa midwiferyga, oo aad iyo aad runtii qayb uga qaatay badbaadinta iyo la shaqaynta hooyada iyo dhallaanka.
Yaa laga hadlaa tayadii, aad baan u adkaynay. Waxaa jira xafiis la yidhaha quality control oo halkana ku yaala, Hargeysa ku yaala, aanu kormeer ka samayno sidii loo dhigay ma loo dhigaya, wixii la dhigay ma la dhigaya. Ardayda cusub ee iminka ka baxday qalinjabisay, congratulation, hambalyo, hambalyo. Midda ogaada, tacliintii lagu bixinaya online-ka Malaysia ayaan idinka keenay. Iminka waxaad qaadanaysaa masters degree in ICT communication. Waxa weeyaan waxaanu nidhi ha noqoto wax ardaydoo dhani awoodi karto. Online baad kaga helaysaa website-ka jaamacadda Golis. Waxaan idinku dhiirin lahaa apply gareeya oo ku barta online.
Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaa hawsha aad soo gasheen, aad soo dhabar adeegteen, inaa insha Allahu tacaala aad ka midha dhalisaan oo noloshiina inta ka hadhay aad ku guulaystaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, agaasimaha tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda iyo jaamacadda wakhtiga dheer gelisay.
Leeyahay ardayda hal ku qalinjabinaysa maanta, hambalyo, waanu idiin hambalyeynaynaa, waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay shahaadada iyo aqoonta ma ka qalinjabiseen maanta ha inooga dhigo mid naftiinna iyo qoyskiinna, diintiinna iyo dalkiinaba anfacda.
Jaamacaddani aad iyo aad bay u dadaashay, sida Siciid iyo Gaas iyo Cabdixakiin iyo ay u dadaaleen. Dhallinyaradan waxaa looga baahan yahay inaad dhammaantiin sidaasoo kale u dadaashaan, maxaa yeelay dafcaddii 26aad haddii ay tahay, tirada ka baxday waxaynu ku qiyaasi karraa inay aad u badan tahay.
Xafladda maanta halkan ka qabsoomaysa waxaynu ogsoonnahay inay qorshaysnayd shalay oo Isniin ahayd. Shalay waxaa ka qaaday jaamacadda Burco oo xafladda halkan ku qabsatay, kadib markii madaxdii xafladda aanu sugaynay inay nagala qayb qaataan ay dib u yar dhaceen. Marka waxaanu ka codsannay maamulka jaamacadda Golis ee Burco in ay favour noo sameeyaan oo ay dib u guuraan. Axaddii baa noo qorshaysnayd, iyagana Isniintii baa u qorshaysnayd. Dabeedna dib baanu u wada guurnay. Kelmadda qura imikaanu kacay waxa weeye, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Burco, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda jaamacadda Golis Burco Favourkii wanaagsanaa ee ay noo samaysay, wanaaggii iyo wada shaqayntii ay muujiyeen inaan uga mahad celiyo.
Waxaan ugu horrayn u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay cilmigaa baratan Ilaahay idinku anfaco, farxaddiina idina dareen baanu nahay. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, magaca shirkadda Heeko, dhammaantiinba waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay idinku anfaco cilmigaa barateen.
Ardayda qalan jabisay ee 300 ardaya, waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay aqoonta aad barateen in Ilaahay maaragtay idinku anfaco. Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo madaxweynahana, ardaydani waa inay shaqooyinka dalka ka soo baxa ee u badan Hargeysa inay kula tartamaan ardayda dalka oo dhan, inay kula tartamaan si ay shaqo u helaan.
Waxaanu leenahay Allah idinku anfaco cilmigii aad barateen, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dhammaan waalidiintiinna idinku soo tabcay kuwa anfaca Allah idinka dhiga baanu leenahay.
Runtii anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, waxaan halkan aanu bogaadin iyo hambalyo u soo jeedinaynaa da'yartan iyo ubaxan maanta halkan ku qalin jabinaya jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, idinku ducaynayaa ardayda kuliyadaha kala duwan ee shareecadu ugu horayso ee ka qalin bedeshay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jebisay iyo xubno kale oo jaamacaddu ay maamuustay. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.